Tusaale ahaan, waxay tiri: waxaan ku casuumay guriga anigoo ugu maqan baraf iyo cabitaan, anoo u maqan ayaan waxaan imaaday walaashay oo faraanti iyo saacad miyaa waxaas u gelinaysa ninka.
Walaashada u gelisay.
Walaasheeda aaba wiilka jeclaatayba.
Ashhadu.
Waa gudbaa, ayay tiri, gurigan galaa oo misdareensiiye iyo jikadan galaa, cabitaan aan u keenaa. Waxay tiri habeenkii waan iska oyaa. Walaashay waxay leedahay: "Maxaa kugu dhacay, la oynaysaa?" Waxaan leeyahay: "Caloosha ay xanuunayso, waa jirana, ninkii aan u jiranahay," tiri, oo walaashay aan ku arkay iyadoo faraantii wax u gelinayso.
Idna ogtahay maxaa ninkaa inay saaxiib walaasheed oo
Aniga midaan la yaabo waa intaas. Wacana wanaagsan walaalahu, wacnaanta naga dhexeeya naga daawanaya Adna Channel, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee la magac baxay
Ila Tali Walaal.
Jimco wanaagsan jaalayaashu aanu jecel lahay. Barnaamijkan Ila Tali Walaal waa barnaamij toddobaadkiiba mar aad ka daawataan Alaaba barnaamijku waxaan idinkugu soo gudbinaa qisooyin cajiib ah, su-aalihiina qiimaha badan oo aan talooyin wanaagsan idinka siino.
toddobaadla ah Adna Channel.
Barnaamijkan toddobaadkan waxyaabaha xiisaha badan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: ninkayga wuu dhintay, balse intuu dhiman waxaan ka ballan qaaday gadaashiisa in aanan nin guursan doonin. Xaaladdu sidaa way iska beddeshay, maxaad igula talinaysaan? Sawirka la ii tusay iyo ninka ila aqalgalay laba kala bariday kala warla ayay kala yihiin, maxaad igula talinaysaan? Waxay isticmaashaa lacagteyda oo waxay siisaa dad kale, ma ahan saaxiibteyda ee waa xaaskayga. Caddeema igu filanna waan hayaa, maxaad igula talinaysaa? Qodobadaas iyo qodobo kaloon idiin sii qarinaya iminkadan ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan iyo su-aalihiina qiimaha badan. Barnaamijka intuu soconayo waxaa si talantaale halkan idinkaga soo jeedinaya
Alustaad Maxamed Siciid Saxaaf
iyo weliba Adnaheena, waana farsamadii iyo kamaradii hagarla-aaneed ee Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii xiisaha badnaa ee la magac baxay
Mrs Amiira Qurax. Ila Tali Walaal.
Ka rogeynaa barnaamijkeenii. Qodobo xiiso badan ayaan caawa idinkugu hayaa, su-aalihiina Adna ayaa la diyaar ah oo jawaabo iyo talooyin fiican laga bixin doono. Qodobada xiisaha badan waxaa iyaguna ku jira: wuu igu mehersan yahay, walaasheena aad bay u jeceshahay, ila tali oo maxaan sameeyaa? Ila taliyo, ma isaga tagaan? Hore u maqashin. Adna, qofka ugu horeeya iyo su-aalihiisa.
Gabadha ugu horeysa waxay leedahay: "Abaay Adna Qurux, waan ku salaamay. Salaan kadib waxaan rabaa inaa ila talisaan. Anigoo 16 jir ah ayaan xiriir wiil iisoo bandhigtay," ayay leedahay. "Wiilkii xiriirkii waan ka aqbalay. Kadib markaan ka aqbalay waxaa iisoo baxday safar. Habeen habeenada ka mid ah ayaan khalad wada galnay," ay leedahay. "Waan wada seexanay nin iyo naagtiisa oo kale. Waa ogahayay tiri inuu khalad yahay, laakiinse kadib markii ay wada seexdeen iyadii way baxday, waxaa kusoo baxay uur. Kadib uurkii markuu kusoo baxay, gabadhii wiilkii u sheegtay, waxay tiri: 'Uura igu soo baxay oo waan isguursanayna,' ayuu leeyahay. Hadda uurka kugu soo baxay waan isguursanayna." Iyadana waxay tiri: "Ma rabin inaan hooyaday aan waxaana igu maqasho khaladaadkan oo kale. Uurkii waan iska soo haaqay. Markaan iska soo haaqay uurkii, muddo 4 sano kadib waxaan imaaday Yurub, waan is aragnayay tiri. Kadib markaan is aragnay wuxuu ileeyahay wiilkii aan wada iswada guursanow, khaladaadkeenii hore aan macnaha meehaan ku afjarno, waxaan rabaa inaan isguursano." Iidan waxay leedahay oo aniga macnaha qofkaneeti oo shalay intaan waa isla soo marteen xiriirkiisa iyo guurkiisa macnaha ma u baahni, mana raba inaan isguursano. Waan ka shakisanahay inuu ninkaneeti khayaanayo, ayay leedahay gabadhan.
Waa mahadsan tahay. Gabadhan leh waxaan diidanaa in hooyada niyadda aan ka jibiyo, waan ogahayna leh in aan khalad galay. Kaas khalad ma aha. Khaladka aa gashay wuxuu ahaa markii uurka aada iska soo riday. Qisooyinkan way bateen, way farabateen, dad badana nagala soo hadlay arrimahan oo kale. Adduunkuna haatan way ku badan yihiin. Khaladka waxa aada gashay maalintii aada cunuga iska soo riday, uurka aada qaaday. Watakhsha annaasu wallahu xaq. Yacni ibni aadan adoo ka cabsanayo, hooyadaa ibni aadamkii khod kaga jirtaa, adoo ka cabsanayo oo raaligelinayo ayaa tii alla jartay. Marka hore adoo zinaystay oo zina ku dhacay oo meher adoonan qof kuu qabay kuu tagay.
Waxaad ku darsatay in aada cunugii rido. Waxaa igala xun qaladkii ahaa zinada, cunugii aada soo riday. Inkastoo ay saas tahay, haddana waan kula talinaynaa, Ilaahay ugu toobadkeen horta hore. Midda koowaad, zinadii aada gashay. Midda labaad, qaladkii weynaa oo aada Alla ka gasho, cunug siday ah calooshaada ku jiro, Ilaahay ku abuurtay oo meesha ugu talagalay aada soo riday. Intaas Ilaahay ugu toobadkeen. Kadib aday kuu furan tahay inaad ninka hana markuu leeyahay qaladkii horaa saxeenaa. Waxaa macquula inuu isagana dee garowsaday in khaladaad hore la galay. Mar walbana ibni aadamku wuxuu ku fiican yahay marka uu qalad galo in uu isla markii saxo. Ibni aadamka oo dhan way wada qaldoobaan. Kuwa qaldoomase waxaa ugu qeyr badan oo ugu fiican kuwa qaladkooda qirtay oo qaladkii saxay. Midda hore, Ilaahay u toobadkeen oo hal dembi maadan galin ee laba dembi aad gashay, inuu Ilaahay kaa cafiyo. Midda labaadna, isaga haddii uu mar kuusoo bandhigtay guur, isku meelna aad markaan wada joogtaan, budaqabo way isku baahan yihiin, khaladaadkiina Allah idinka cafiyo, Allahna idinka saxo, ee iska aqbal guurka. Aadan u mahadsan tahay. Ogowna, qofka aan ku leeyahay guurkiisa aqbal waa qofkii aad markii hore nafsadaada iyo jirkaaga iyo wax walba aad ku aamintay. Haddana waxa waaye way ku furan tahay inaad mar kale aaminto adoo fiirinayo inuu qaladkiisa qirtay. Waad mahadsan tahay. Su-aasha labaad haddii aan u gudbo, dhankeygan ka galayaa adna. Waxay leedahay gabadhan: waxaan isqabnay muddo, wiil aan aada u jeclaa. Wiilkii Ilaaha oofsaday oo wuu dhintay. Waxaan ka ballan qaaday inta u dhimanin ka hor in gadaashiisa aanan wax nina guursanaynin. Haddaba xaaladdu way intaa way iska beddeshay. Waxaan joogaa qurbaha, xaaladda qurbuhuna aad bay u adag tahay haddaysan jirin qof garab waa ku garab taagan. Haatan waxaa i galay damaac ah inaan nin guursado. Niman badanna way iisoo bandhigteen, laakiin anigu haatan hal ayaan arkooday oo inaan guursado aan isku dayay. Waxaa igu soo dhacday ballantii aan ka qaaday ninkaygii dhintay, ninkaygii hore dhe horta ee dhintay. Maxaan sameeyaa? Ila taliya. Adna gabadhan ninkii guursaday hore u qabay ee geeriyooday, Allah u naxariistee, ee ballan waxay ka qaaday gadaashiisa nin kale inaynan guursanaynin. Dumarku markii la nool yahay ballamahaas way qaadaan oo maleha markii la dhinta, laakiin oo muddo ay kasoo wareegto, kolba duruufihii jiray ayaa soo badanayo.
Ilmaha la isku dhalay.
Gabadhan wax ilmaha ma aysan sheegin, laakiin waa macquul waxa ay ka hadlayso. Duruufuhu, su-aaluhu dadka markay soo weydiinayaan, badanaa meesha ay ayagu rabaan ayay diiradda saaraan. Ilmaha kuma soo darin, laakiin waa macquul. However, laakiin gabar yar oo weli dhalaysa, haddana Yurub joogto, xaaladda Yurub aada la socoto, ballantaas oo kale gashay, haddana ku leh ballantii way u adkaatay inaan oofiyo, de ma dembiyaa jiro? Maxaad igula talinaysaa? Waa mahadsantahay. Marka hore su-aalaha aan qiimeyno in aan jawaabtiisa iyo taladiisa bixino ayay qeyb ka tahay. Ballantii aad qaaday waxaad ku qaaday naagnimadaada, ma ahan yani wax diintu wax u dhimaayo ma ahan. Haddeer haddii aad nin kale inta aad jeclaato aada guursato, intaad ku dhici lahayd dembi kale iyo macsi kale. Haddii aad ka baqayso in xaaladdu ay sidan iska bedesho oo dhibaatooyin iyo dembiye kale ay dhacaan, ku degdeg guurka oo si degdeg u guurso. Haddii aad is leedahay naagnimadaadii kaasho oo ballantii sidaad u qaaday u oofina, taas qodob oo adiga kuu saxan, kuu gaar ah waay. Laakiin haddii aad guursato, wax dembi ah ama wax diinta iyo dhibaato ay kaaga soo gaaraysa dhankeeda ma jiro. Waxaana ku habboon inaad iska guursato, ilaan sheygaagii dhintay, Allaha u naxariistay. Ibni aadamka ogow, ibni aadamka oo idil waxa ay wax isku taraan, wax iska maqlaan, wax walba isla oofiyaan inta la nool yahay. Haddii mar la kala dhinto, qofkaasina Allihii keensaday markii horaa qaatay, aaqiruu jiraa, adigana adduunyaa joogtaa. Walaa tansaa nasiibaka fi dunya, qur-aankiisu Ilaahay ku leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: ha hilmaamin nasiibka aad dunida ku leedahay, nasiibka aan dunida kugu siinay ha iloobin. Yacni nasiibka aad dunida lagugu siiyey waxaa ka mid in Ilaahay isaguna oobsaday, adiguna aada weli nooshahay, aada ilmo u baahan tahay, nin u baahan tahay, qof ku garab istaaga aad u baahan tahay. Ilaah buu ku leh.
Marka waad guursan kartaa, wax dhibaataha male. Hayaadna su-aasha kale.
Su-aasha kale, gabadhan waxay leedahay: qisadu waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Waxaa jira wiil aanu xidhiir lahayn muddo 2 sano iyo bar ah, hase yeeshee waan isjecleen, runtii aad iyo aad ayaan isku jecleen wiilkii. Isna sidoo kale. Muddo kadib waxaan ka dareemay isbeddel. Waxaan weydiiyey maxaa jiro, wuu iga aamusay. Waxaan dareemay inuu idaneyneynin, anna waan iska dhaafay. Muddo 4 bilood ah wax hadal ahna ma dhex marin. Kadib wiilkii anigana waxay tiri qof kale ayaan xiriir la sameeyey, qof kale ayaan xiriir la sameeyey. Kadib wuu iisoo laabtay asigoo leh: "Abaayo, aabe ayaa gabar igu dara rabo, gabadhiina hadda ma joogto oo adigaan ku jeclahay," ayay leedahay. Marka aniguna qof kalan xiriir la sameeyey, oo maxaa sameeyaa? Qofkaneetine ma raaca mise qofkii kale oo hadda oo xiriirkii aan la sameeyey ayaan raaca?
Waa mahadsan tahay walaashay. Waxaan jeclaan lahaa inaad idhahdo qof kale ayaan jeclaaday, sababtoo ah qofkan waad isjecleedeen, xiriira idinka dhexeeyay, isagaa ka aamusa, adna waad ka aamustay. Astaamaha jacaylkumaba ku jiroba qof aad jeceshahay inaad muddo ka aamusto 4 bilood dhan iyo in la. Midda kale, waxaan jeclaan lahaa in aad isku laabato oo fariin kale aad noo soo dirta adoo caddeynaya qofka kale aad leedahay qofkan miyaan lasii joogaa mise tii horaan u laabtaa oo iminkadan waan ku jeclahay weli leh. Kan hadda aad xiriirka la samayso adigu ma jeceshahay, isaguna ma ku jecelyahay? Haddii aan ka jawaabno annagoo ogeen jacaylku labada dambe ka dhexeeya dhibaatadeeda leedahay. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan sugaynaa fariimahaaga oo kale, insha Allah. Haddii aan u gudagalo su-aasha kale, wuxuu halkudhigiisu ahaa: waxaa la ii tusay sawir, sawirka la ii tusay iyo ninkaan la aqalgalay waxay kala ahaayeen laba qofood. Waxay leedahay waxa anigoo jooga Muqdisho layga soo doontay reerkeyga, reerkeygiina way ku farxeen inuu isoo doonto nin qurbaha jiro oo lacag fara badan haysta. Waan diidi waayey amarkooda, iyadoo ay jiraan xiriiro iyo jacayl aan sameeyey, laakiin aan ka tixgelinayay hadalka waalidka. Waxaa dhacday in la ii tusay sawir ninka aan guursanaya ama ninka i guursanaya. However, waan aqbalay, ninkii waa laygu meheriyey. Muddo kadib ayaa waxaa dhacday aqalgalkeenna, waxa uuna ka dhacay waddan ka baxsan. Naadii iyada dhibley waa isaga sabraya waryaa amus. Waxay leedahay waddan ka baxsan Soomaaliya ayaa aqalgalkii ka dhacay. Markii aan imaaday habeenkii guriga markii la ii keenay oo aan soo degnay oo uu ninkii qabay ii soo galay, waan tacajabay, ayay leedahay. Ilaa ninka sawirkiisa aan arkay iyo ninkan waxay kala yihiin habeen iyo maalin. Da-da leegu sheegay ma ahan, facekii aan arkay markaa ma lahayn. Ugu yaraan waxaa u dhexaysay sawirkaas iyo xilliga haatan qofkan aan arkaayo, qiyaas haddii aan qiyaaso, waxay leedahay 20 sano ayaa u dhexaysay. Subxaana Allah. Marka waxay leedahay ila taliyo oo maxaan sameeyaa? Haddii uu qof yar ahaan lahaa xitaa oo sawirkii la ii tusa u qalmo, waan iska qaadan lahaa. Maxaad igula talin laheedeen hadda? Adnahay Axmed Saciid aa lagu tusay isagoo yar markuu 16 sano jiray. Waxaad la aqal gashaa isagoo 60 sano jir oo kale.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Sawir anoo yaraa lagu tusay, 60 sano anoo gaaray Ha, adduunka o dhan anoo soo dhameeyey ayaan ku aqal galnay, tusaale ahaan Addis Ababa ama Nairobi meelaha.
Adduunka soo cuntay.
Marka maxaad talo ama go-aan qaadan lahayd? Maxaad samayn lahayd?
Kugu dhacda adaab waay mujeedada.
Hay.
Waab kugu dhacdaybo, meheraa kugu dhacay. Marka qofka hadduu meher ku dhaco oo marba la guursado, waa iska safreyle. Hadduu qofka oo qof wanaagsan yahay oo ku dhaqanaayo oo meeshii laga rabo kasoo baxaayo, iskaga sabar, saas la dhiilaa.
Okay, adna aad umahadsan tahay. Fikirkaaga fikir fiican waaye, jawaabuhuna qayb ayay kaga jirtaa. Waa sax, mar haddii waalidkaaga ay kuu soo xuleen, laba waddaa kuu furan, walaasheedii macaaneed. Waddada koowaad waxay tahay in ehelkaagii aad U dir haddii aad rabin ninka, tusaale ahaan, oo ay kaa go-an tahay inaadan qofkan marnaba u baahnin, waxaa ku habboon in ehelkaaga aad la xiriirto oo aad usoo bandhigto qofka ay ku tuseen iyo qofka ay iminkana la aqalgalayso in uusan hal ahayn. Sidaa daraaddeed ay doonayso absolute gabi ahaanba in ninkani laga furo inay doonayso. Waa mid. Midda kaloo kuu furan waxa waaye in Allaha maca saabiriin. Waxaa laga yaabaa inuu ku siiyo qofkan da-diisa ay weyn tahay aadan ku qancin jacayl ka baaxad weyn midka uu ku siin lahaa wiil 20 jir ah. Marka anigu fikir ahaan waxaan kuu soo jeedin lahaa inaad u samirto. Insha Allah samirkaagana Ilaahay wuu ku abaalgudayaa, sababtoo ah Ilaahay wuxuu micigoodu yahay kuwa saabiriinta oo sabra. Su-aasha kale adna ma u tallaabnaa mise waan sii wataa hawshayda? Su-aalaha way fara badan yihiin caawa.
Su'aalaha way fara badan yihiin caawa. Gabadha waxay leedahay, waxaa xiriir naga dhex maray wiil muddo sanad iyo wax la jira ayay leedahay. Wiilkii anigu si xad dhaaf ayaan u jeclahay.
Waan gartay.
Asigan wuxuu ii sheegaa inuu i jecel yahay.
Waan gartay.
Markaan garab ugu baahdo wuu i garbiyaa oo i garab istaagaa oo i dhiirigeliyaa, wuxuuna i dhahaa haddaan calaf isku leenahay waan is helaynaa ee ku kalsoonaa naftaada keliya besuu dhahay. Wuxuu xiriir kale ka dhexeeyaa gabar kale, wuuna ii sheegay inuu la sheekeysto gabadhaas, iyadana wayna jeceshahay sida aan dareemay, isagana sidoo kale. Aniga waa aan la murugooday. Ninkani wuxuu ii sheego majiliinba mise niyadda bes ayuu ii dhisaa? Dhowr jeer ayaan isku dayay inaan qalbigii ka saaro, laakiin waan ka saari waayo. Markaas baan sii jeclaadaa. Ninkan naag kale ayuu jecel yahay, aniguna waan jeclahay. Ee maxaan sameeyaa? Waana imurjiyay murug asiibe.
Naftaydu nafbay rabtaa, naftuna nafkalay rabtaa.
Waxay tiri asiga besaan adduunka fiirsada ay
Ha, waa mahadsan tahay. Gabadhan waan u mahad celinaa. Gabadhan fikirkeeda aad buu u wacan yahay ee noo soo bandhigtay, su-aasheedana waan tixgelinaynaa. Weligeeda adduunka ka dhici jirtay naftaada inay naf rabto, naftaasna naf kale ay rabto. Wax cusub maaha. Ma samayn kartaa inaad kaashato naagnimadaada, maadaama uusan ninka si bareera uusan kuu oranayn ama kuu dhahaynin?
Waa la sheekaystaa aba lagu dhawayaa bay.
Kuma rabo. Waa la sheekaystaa, haa. Waxaan dareemaya leedahay inuu isaguna jecel yahay, iyadana jeceshahay.
Jeceshahay gabadha kale.
Macnaa jacaylka Niyadda la lidhisaya.
Aniga niyadda la liidhisooyaa ay tiri. Waxaa la yidhahaa haddii calaf isku leenahay waa ishelaynaa ee Ilaahay lay kala saara.
Waa sidaasba. Waxaan kugula talinaynaa laba midood. Midda koowaad waxa waa in hadalkiisa aad qaadato, sugto oo aad ku dadaasho sidii qofkan aad kusoo jiidan lahayd. Waa sax, because deeqda iyo guurka iyo wax waliba Ilaaha bixiyo. Ilaahay haddii uu ku qoro waad guursanaysaa. Marka sidii aad jacayl baaxad weyn leh iyo xanaano iyo wax walba aad ugu soo bandhigi lahayd oo aad meelaha kale dhan ugu soo jeedin lahayd, inaad ku dadaasho. Maya miya, mar haddii aadba arkayso inuu ku dhahayo gabadhaasi waan la sheekaystaa, ha ku nicin gabadha kale inuu la sheekaysto. Waxaa macquula isagoo ku qabo, ku guursado, guri kula galay inuu gabdho kale la sheekaysto, isagoo tixraacayo raggu in ay naaga badan guursan karaan oo Ilaahay u baneeyo. Marka talada ugu wanaagsan aan ku siinayna waxaa waa inaad u samirto oo aad ku dadaasho sidaad kusoo jeedan lahayd. Naagnimo kuma dheero, qurux kuma dheero. Gabar Soomaaliyeed aad tahay, waa gabar Soomaaliyeed. Waxaa lagaga baahan yahay bes inaad tixraac ku samayso waxyaabahu ay raggu jecel yihiin ee lagu soo jiidan karo. Intaasi sameey. Waxaan rajaynaynaa in dhankaaga uu soo badan doono insha Allah. Waa mahadsan tahay. Hadda su-aasheeda ayaan gudagalayaa. Maanta waxaad moodaa in barnaamijka xiise gaar uu leeyahay oo su-aaluhu Maya, su-aalahaygu ma badnay, waa iska shan iyo lix meelahaas.
Su-aalaha waa badan yahay maanta.
Adiguna shan iyo lix, 12 qofood haddaan u jawaabno waa okay, maasha Allah. Waxa uu leeyahay qofkan wiil waaye.
Dadku waxay leeyihiin, maxaa uswiil maba loola taliya miya? Usnaagale maa loola naagale maa wax jeclaada, naagle maa dhib ku dhacaa.
Dumarkana mar walba dhibkooda iyo talooyinka u baahan. Raggu kow way la xishoodaan.
Hadalkooda.
Ha, laba, waxaa dhici karta in ay Instagramka kaala soo hadlayaan uu yahay mid caan ah, qof caan oo ku weydiinayo talo qof kale, macnaa idinkoo isgaranaysa. Waxyaabo badan ayay raggu ka fikiraan, laakiin dumarku qalbigooda ayay mar walba ka hadlaan.
Miskiin.
Waana ku taageera Sababtoo waxaad helaysaa talo fiican oo aad kaga samato baxda dhibka ku haysto. Waxaad qarsato way ku qarsadaan. Wuxuu leeyahay, gabar ayaan ku guursaday Muqdisho anigoo qurbaha joogo. Waxaan haystaa lacag igu filan, waxba uma baahni. Waxaan raadinayay lamaano nafteyda ay ku degto oo keliya. Waxyaabo badan oo khalad waan sameeyey, lacagteyda marar badan waan ku ciyaaray, laakiin ilaa hadda waan haystaa in igu filan. Muqdisho ayaan gabar ka guursaday, gabadhii waan aqal galnay, xoogaa ayaan la joogay, waan soo baxay, halkan ayaan imi. Anigoo jooga halkan, waddankuu jooga ayuu ka wadaa, anigoo jooga halkan ayaa waxaa la ii keenay warar ah in ay jirto in gabadhaasi ay xiriiro la leedahay rag kaloo fara badan, magaalada ay aado, meel waliba lagu arko, iyadoo kaashanaysa lacagta aan aniga u diro. Macnaa lacagta aniga aan u diro ayay meelo kale iyo rag kale ku bixisaa oo ay maqaayado iyo waxba ku aadeen. Hadal aad u badan ayuu soo qoray. Marka waxa uu yidhi, warkaasi waan aamini waayey. Waxaan sameeyey baaritaan aad u fara badan ayaan sameeyey. Baaritaankii waxay iigu soo baxday si sax oo waxaa la iisoo diray sawiro aan ku qaadan kara go'aan. Go'aankii waa qaadan waayo, Muqdisho ayaan aaday, hawshii iyada ahayd ayaan ka kortagay ayuu leeyahay ba. Waxaan ka kortagay wixii la ii sheegayay oo sax ah. Waan soo baxay, waxaan kusoo noqday waddanka aan joogo, laakiin go'aan waan qaadan waayo qofta inaan niyaddeeda ka saaray, maadaama intaasoo dhibaato ay geysatay. Iyadase weli wax war uma sheegin ayuu leeyahay.
Waxaan ogaaday iyo maba la dhihin.
Ha. Maxaan sameeya, ila taliya? Waxaa kuu furan, adeer, adigoo aada u mahadsan, laba wado. Waddada koowaad waxay tahay in maadaama aad aragtay caddeemo kugu filan oo sababi kara in qofkana, haddii mar aad aragto xumaan fara badan oo qofka, waxaa ugu daran waxyaabaha xumaanta ah ee adduunka laisku geysta in dumarku ay raggooda khayaanaan. Waxa ugu daran Waxa ugu daran dumarku in raggooda ay khayaanaan.
Ceeb waay.
Waxaad fiirisaa, ha dhihin asagaba shukaansiyo ku jiraa ama waxyaabo kale ayuu sameynaya, ha dhihin. Waxaad fiirisaa waxa Ilaahay uu isagu ugu baneeyey oo adiga kugu baneyn waayey laba nin iyo saddex nin maxay tahay? Bal fikir, si fiican u fikir. Maadaama ay ku khayaantay si dhab ah, caddeymihii aad aragtay lagaa korgeeyo, lagu tusay si waadix lagu tusay, laba wadaa kuu furan. Waddada koowaad waxay tahay inaad iyada wacdo, caddeymihii iyo wixii lagu tusay iyo wixii aad aragtay kulli aad usoo bandhigto, maadaama aad jecesha aad dhahdo, intaanan kugu haya, adeer, ma ka laabanaysaa oo Ilaahigaaga ma u noqonaysaa mise waan ku kala tagnaa? Waan hubaa way ku dhehaysaa mar dambe ma dhacayso, ma u laabanayo. Haddii ay tahay qof fiican oo qaladkeeda saxayso, way sixi doontaa. Haddii ay weli fiirinayso lacagtaadana, maanka waxay ku haynaysaa warbixintan dadka shalay kuusoo gudbiyey weli inay joogaan. Insha Allah inay issaxdaan rajeyna. Talada kale aan ku siinayna waxay tahay, mar haddii aad aragtay intaasoo dhibaato ah, inaad ka madax banaanaato hadduu qalbigaaga awood u leeyahay. Qalbigaaga hadduu awood u leeyahay. Laakiin ogow, mar walbo dadka inta qaladaadka lagu qabto loo sheegay qaladaadkooda, waxay noqdaan dadka ugu fiican adduunka oo issaxa ayay noqdaan. Marka labadaas waddo ayaa ku furan: inaad qalbigaaga ka saarato oo dalaaqeeda iska siiso, iyo in aad u bandhigto wax walba ood og tahay oo iyada dhankeeda aad ka aragtay, kadibna aad u sheegtay in dhibaatooyinkan iyadu ay samaysay, haddii ay ka laabanayso, ay isbedelayso, iyo haddii kale markaas iyada ayay go'aanka kasoo bixi karaysaa. Adnahiyo.
Waxay leedahay gabadhan: "Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin dhammaantiin, Adnahena iyo seegeeda iyo weliba ustaadka la talinta. Waxaan rabaa inaa la iiga taliyo. Waxaa i jecel wiilkaasoo aanan wax jecel ah u haynin aniga, laakiin aan ixtiraamo bes. Ilaa heer mustaqbal ayuu iga rabaa, laakiin qalbigayga qof kale kuma jiro oo wax xiriir ah malihi. Haddana Ilaahay amarkiis maba ku fikiro, mana iigu soo dhacdo inaan dareen u qaado, inaan dareenkiisa qalbigiisa dhaawaco marabi. Marka igala soo taliya, inaa igala soo talisaan ayaan rabaa. Dhibkii uu darteed u marayana wuu idhibaa, mana rabi inaan jecel iyo xiriir mabana dhex mara, maba rabi ku waana idhibooya, dhibkiisa waa idhibooya."
Walaashay, waa mahadsan tahay. Horta haddii uu ku dhibayo dhibkiisa, waa jeceshahay. Hadduu marba dhibkiisa ku dhibaayo, walaashay, mar haddii aad biixtiraam u hayso, dareen dhankaaga wuu jiraa, laakiin waa iska adkeynaysaa.
Waxaan kugula talinayaa mar walba, aniga talooyinkaa bixiyo ma ahan hal talo oo qofka ku kalifi karayso inuu is yiraaho amaad go-aan khaldan qaadatay. Mar walba laba talo ayaan bixiyaa. Taladu waxay tahay, ixtiraamka badan jacayl ayuu isku bedelaa. Mar maxaad ku diidaysaa inaad xiriir la sameysa haddii aad mar ixtiraamto ku dhibayo dhibaatooyinkiisa iyo calaacalkiisa ku dhibayo? Maxaad ku diidaysaa inaad wax jecel la sameyso? Taladeyda way kooban tahay, laba midood waay. Ixtiraamkii waxaad u haysay iyo wax walba jooji oo iyada dhan ka tanasul si qofka qalbigiisa aadan usii dilin. Kullama ixtiraamto wuxuu isleeyahay qofkan way ku jeceshahay. Ugu dambeyntii haddii aad qofkaas tiraaha iska tagna, waxa waaye cuqubo ayaa kaa soo gaaraysa. Jooji xiriirada aad la samaysa ama kulanka iyo ixtiraamaadka aad la samayso o dhan, si qofkan uu isku dhihin iyada way ku jeceshahay, ama ka dhabay si saxa u jeclaa guursana. Waad mahadsan tahay. Okay, su-aasheeda dhankeyga ayaa markaan galayaa, iyadoo caawa su-aaluhu ay aada u bateen. Waxay leedahay mise waa nin? Ha, waa gabar. Waa salaaman tihiin bahda Ila Tali Walaal. Waxaan rabaa inaad igala talisaan qiso xanuun badan oo ay haysato, ayuu leedahay gabadhaani. Waxaa jirta horta, adna aan kaa dhex galo, anaa iska dhex galayna. Qisadan laba qofood way noo soo gudbiyeen. Labada qof sida noo soo kala gudbiyeen ayaan u kala sheeganaa. Gabar gabdhaha ka mid waxay leedahay, waxaa jirto in saaxiibkay ay walaashay jeceshahay. Tusaale ahaan waxay tiri, waxaan ku casumay guriga anigoo ugu maqan baraf iyo cabitaan, anoo u maqan ayaan waxaan imaaday walaashay oo faraanti iyo saacad miyaa waxaas u gelinaysa ninka.
Walaashada u gelisay.
Walaasheeda aaba wiilka jeclaatayba.
Ashhadu.
Waa gudbaa, ayay tiri, gurigan galaa oo misdareensiiye iyo jikadan galaa, cabitaan aan u keenaa. Waxay tiri, habeenkii waan iska oyaa. Walaashay waxay leedahay, maxaa kugu dhacay, la oynaysaa? Waxaan leeyahay caloosha ay xanuunayso, waa jirana, ninkii aan u jiranahay, tiri, oo walaashay aan ku arkay iyadoo faraantii wax u gelinayso.
Idna ogtahay maxaa ninkaa ina saaxiibka walaasheed oo
Aniga midaan la yaabo waa intaas. Haddaba ila taliya, ayay leedahay. Dhibaatada dhan meeshay ka jirta ayaan kuu sheegayaa. Adiga wiilka aad jeceshahay oo xiriirka kala dhexeeyo, soo ma oga gabadhan inay walaashaa tahay? Siduu u aqbalay inay faraanti u geliso ama ay saacad siiso ama ay wax jacayl ugu soo bandhigto? Dhibaatada meesha ayay ka jirtaa.
Guri, guri.
Dhibaatadu waxay ka taagan tahay wiilka ayay ka taagan tahay, sababtoo ah muu isagu yiraahdo walaashaan la socdaa ama ka dheeraado, ka fogaado?
Ee walaasha Idna dhahdo walaal ninkaanid aad ku umaad ana.
ogolaanayo. Maya, ma dhihi karay ku tiri, aniga walaasha iga weyn waa niyadda inaan ka jibay ma rabo.
Ee gabadha iyada ma dhihi karto walaasha kabeen, ma dhihi karto miya, ninkaanid adin ku umaad aniga ku imaada?
Ii imaada maxay ku leedahay? De walaasha iga weyn, aniga niyadda inaan kaa jibiyey maba rabo. Ninkaan aan ku dhaho anaa isjecelnahay, waxaa macquul ninkii inuu ciyaalka xaafadda yahay, laakiin ma rabto inay u sheegto. Habeenkii iska weysaa bas. Walaalay, waa mahadsan tahay. Waxaan kugula talinayaa in aad la hadasho saaxiibkaa, aad ku tiraaho, adeer, adaa qaldan oo adoo og ani adiga inuu jacayl naga wada dhexeeyo, walaashay niyadda waxyaabo kale u geliyey. Mid dooro, Ama iyada ama aniga, sababtoo ah aaday u xun tahay laba gabdhood walaala inay hal nin isku wada qabsadaan.
Ama id.
Qisad taada lamid ahna waa liisoo bandhigo. Waxay leedahay gabadha, ninka ayaa igu mehersanba, aniga cidna ma ogo, laakiin walaashay oo socota ayaa waxay iila timid, wiilkan ayaan jeclahay oo xiriir naga dhexeeya muddo 3 sana ayuu xiriir naga dhexeeya. Gabadhaana wiilka hal sana ayuu ku mehersan yahay. Ya 3 sanuu gabadhan la socday, ma yaqaano gabadhan inay la dhalatay. Tanna way ku mehersantuu, hal sanuu qabaa. Waxay leedahay, maxaan sameeya? Ila taliyo adnahay.
3 sano isla socdeen.
3 sano ayay gabadhii yareed la socotaa ninkan.
Tan haddana waa arag.
Hadday walaasheed ugu sheekeynaysaa, leedahay, ninkaan aan wada socdo muddo jecel naga dhexeeya, 3 sana naga dhexeeya. Haddii tan ay sawirkii iyo wixii warbixinta ay aragtay, waa ninka hal sano ku mehersanba oo saaxiibada iyo jacaylka ka dhexeeya, wax walba ka dhexeeya.
Ma lays oga.
Maba lays oga.
Isfaham waaga dhibka keena.
Isfaham waa.
Calshaan he dadka haddii wax oo isla soo bandhigi lahayn, wax walba isku sheegi lahayn, dadka walaalaha ma imaan lahayn.
Okay, waa mahadsantaha walaashay. Horta ninka mar walba adaa uga dhow walaashaa, sababtoo adig meer ayuu kugu qabaa. Hawshu waa basiid, way fududahay. Waxaa lagaaga baahan yahay bas inaad ninka intaad qabato u tiraaho, walaal, waan kula socdaa xaaladaada in aad howlahaas ku jirto. Gabadhaasi waa heblaaye hebel hebel, aniguna waa heblaaye hebel hebel, laba walaalo ayaan nahay. Waxaa hadda wanaagsan waa taqaanaa, kolba laguma sheegayo.
Intuu rasus jift asaa yaqaan.
Asaa yaqaano. Marka wuu ku khasban yahay in iska dhaafo.
Muxuu dhaafaa? Naagta wuu qabaabe.
Tan uu qaba ma aha, Waxaa soo bandhigayaba waa tan uu qabo. Inta u timaaday leedahay, gabadhan aad 3da sano beenta u sheegaysay waa walaashay, anaan in qabtaa, marka hawshan isaga baxay leedahay. Waa talada ugu wanaagsan, waa taas. Ilan adigu ninka jacayl keliya idinkama dhexeeya, ma iska dhaafi kartid, mogtahay? Wuu ku qabaabo, meherkaagii haystaa, wax walbuu haystaa. Marka waa mahadsan tahay. Marka taladeena intaas ayuu yani ku saabsan yahay, in ninka aad yani runta u sheegto. Haye Adno, waxaad moodaa caawa barnaamijka inuu dheeraaday.
Inuu dheeraado because dad badan waxaa imaaday.
Eeduna ma dhamaata haddeer, iyadoo sidaan ay tahay ayaa maalin walibo Ugu yaraan afar qofood ee dacwad soo gudbiyaan.
Eeduna ma dhamaata. Awil eedeena. Hadda waxaan akrinooyo waa May 12-keeda ayaa akrinooya.
May 12-keeda. Waxaa la joogaa May 15-keeda meelaha, June shan iyo tobankeeda.
June shan iyo tobankeeda waa bil ka hor su-aalihii lasoo diray.
Waa bil iyo dhowr maalmood.
Marka ilaa meeha aan kasoo bilaabno mooye, waxa dadka hadda way sii sugi karaan le, insha Allah.
Haye.
Marka asalaamu calaykum walaalahayga Adnahena iyo xaajigeeda ayay leedahay. Aad ayaa idin salaamay. Salaan kadib, walaasheeda Adna, waxaan haystaa dhib aad u weyn, ila tali walaal. Waxaan ahay gabar marwo ah oo yar. Waxaa lee siiyey nin ina adeerkay ah. Waan wax isiiyey waxaa isiiyey familkeyga. Waxa uu i qabaa 3 sano. Abaayo, weli kamaan helin jeceyl iyo hadal wanaagsan. Wuxuu ku nool yahay qurbaha. Waxaan aad waxaan u dhalay amaale walaashay ilama soo hadlo, ima soo xiriiriyo. Waxaan u dhalay ilmo, ima i weydiiyo. Walaashay, ila taliya. Haddaan damco nin oo isdhaho kan iska fur, waxaan u fikiraa ilmaheeya iyo anigoo ah gabar yar oo haddana sumcad xumo inay igu dhacdo ayaan ka cabsadaa. Ninkana ma ila soo xiriiro man. Marka maxaan sameeyaa ay tiri? Taladiin waa ii muhiim.
Waa mahadsantahay walaashay. Waxaaba qalad kugu ahba adoo nin ku qaba inaad nin kala damaacdo.
Oo macnaha kan iska fur hadiinba isdhaho.
Inta ay iska furdhayso nin ma damaacayso. Se ninkan u guursatay hadda damaacda, soo kii hore muu furayso, waa dambi.
Ee ininka nafti nimanka naftigood iyaga yaabay leeyihiin.
Maya, nimankii Adna waxaan ka hadlayna ma aha nimankii naagaha. Tala soo jeedin waayo.
Naag Kugu dari oo 3 sano ku oo qabtid oo ilma ku dhashay, see ad halo usoo dhiibaysa?
Wixii dembi ah. Okay. Dumarku marar badan waan kaga digay in inta ay fiiriyaan dhibaato nin uu geysanayo ay khalad Ilaahay ka galaan. Waxaan ka hadlayana ma ahan aniga in aad khalad caadigaa gasho, waa qalad Alle inaad ka gasho, ninka ku qabayna aad ka gasho.
Sumcad xumay ii tahay haddaan lacala sameeyo.
Sumcad xumo kasoo tagba, sumcad xumada aday gaar kuu tahay, laakiin tii Ilaahay ma fiirinaysid. Ninkan inta uu ku qabo wax xiriira iyo wax jacayl ma samayn kartid.
Samayn kartid.
Laakiin waan kaala talinaynaa fikirka oo ah ninkan maadaama uusan kula soo xiriireynin, ilmihii ilmaha iyo waxa dhanba uusan wax dana ka lahayn, in aad yacni u soo bandhigto qofkan. Ilka iyo runba waa la caddeeya. Markaa leeyahay waa sidaan: intaad wacdo ama aad ehelka fariin ugu farto, aad ku tiraaho, "Adeer, ninkan wax tixgelinaya wax aan ka haysano ma jirto. Labo, inaan ka helno xuquuqda ay dumarku iyo raggu isku leeyihiin iyo carruurta iyo waalidka isku leeyihiin, oo ah xiriirin joogto ah, biil, farxad iyo wax walba. Maya miya in uu dalaaqadayda isiiyo?" Intaas inay usoo bandhigtaa oo furan. Laakiin in iyada oo la qabo ay qof kale damaacdo, xaraam. Hadday damaacday waaba xaraam. Haddii ay ka wado yacni inaan damaaco, yani iyadana xaraamay kugu noqonaysaa. Waxba ha damaacin adoo lagu qabo. Waxaa ku dhaama in ninkan aad ku khasabto inuu ku furo oo aad markaad waxaad doonta aad damaacdo. Waa mahadsan tahay. Adna waxaad moodaa su-aalihii inay bateen.
Su-aalaha dhankaaga ma dhamaadeen?
Su-aalaha dhankayga ma u dhamaadaanbo, iPadku way iska buuxaa. Waxaan jeclaan lahay laakiin guud ahaan intaas inaan kusoo gabagabayno caawa. Guud ahaana inta ayaan caawa jeclaan lahayn inaan kusoo gabagabayno barnaamijkan iyo xiisaha badnaa ee Barnaamijkan intuu soconayay waxaad ku dhagaysateen qodobo aada u xiiso badan, talooyin iyo waxyaabo kale oo idin xiiso geliya.
Ila tali walaa.
Inta uu soconayana waxaa halkan si toosa
idinkaga soo gudbinaya alustaad Maxamed Siciid Saxaaf
iyo weliba Ditoresa Adna. Waa kameradii hagar la-aaneed ee Dib intaynu Jimcaha soo socdo ugu kulmi doono mid la mida barnaamijkan oo kale,
Mrs Amiir Qurax. waxaa idin wada leenahay
nabaadiina iyo nooli kulanto.